Kulanti wacan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Jenaraal Caare oo qaaday tallaabo ay si weyn uga naxeen saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan Laascanood iyo ciidamadii ugu badnaa oo uu geeyay duleedka bari ee gobolka Sool. Haddaba tallaabooyinka culus ee Jenaraal Caare uu qaaday iyo xogo xasaasiya oo kasoo baxaya ayaan idiin soo gudbinaya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday tallaabadii uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii baarlamaanka maamulka Puntland ay dhaqangeliyeen qodobka dastuurka furistiisa. Haddaba dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaadayso maxay yihiin? Waxaan idiin soo gudbinayaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo durbo bilowday inay diyaariso ciidamo badan oo ay ku taakuleynayso mucaaradka ku sugan duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xogo xasaasiya iyo macluumaad toosa ayaan idiin soo gudbinayaa. Magaalada Garowe waxaa ka taagan xiisad culus. Mucaaradka ayaa durba waxa ay bilaabeen hub uruursi xoogan, iyaga oo si weyn magaaladaasi ugu soo daabulaya mucaaradka kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka maamulka Puntland oo tallaabadii ugu cuslayd qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Jenaraal Caare oo ka mid ah saraakiisha ugu waaweyn ee militariga Somaliland ayaa qaaday tallaabo culus kadib markii ciidamo kumanaan askari ah oo isaga ka amar qaadata uu geeyay duleedka bari ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraal Caare ayaa iska xaadiriyay jiidda hore ee dagaalka, waxaana uu wacad ku maray in uu difaacayo qarankiisa, isagoo tilmaamay in uu gudanayo waajibaadkiisa maadaama gobolka Sool lagu soo duulay. Jenaraalka oo adeegsanaya khibradiisa dagaal ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa uu geeyey jiidda hore ee dagaalka ee bari gobolka Sool, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwii cagta marin lahaa huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Jenaraalka ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu dhaqdhaqaaq militari ka sameynayay duleedyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iminka waxa uu sheegay halka culayska ugu badan uu ka jira inay tahay deegaanada dhaca bariga gobolka Sool, halkaas oo uu sheegay in huwantu ukuman badan ay ku dhashay. Ciidamadan kumanaanka askariga ee sida weyn uu u hogaaminayo jenaraalka ayaa kusii faafaya deegaano badan oo dhaca duleedka Laascanood, iyaga oo kusii saqaya deegaanadii ugu badnaa oo duleedka magaaladaasi dhaca. Ciidamadan waxaa lasoo wariyey inay wataan gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lasoo wariyey in sidoo kale ay adeegsanayaan gawaarida kuwa dubaabaadka loo yaqaano ee gebi ahaanba cagta marinaya saldhigyada iyo fariisimaha huwantu ay ku leedahay deegaanada dhaca bariga gobolka Sool. Jenaraalka oo si kooban warbaahinta ula hadlay ayaa si toosa waxa uu sheegay in marba haddii dagaalku uu soo galay ay noqonayso inuu si toosa markaasi waajibaadkiisa u guto. Ciidamada huwanta iyo saraakiishooda ayaa lasoo wariyey inay si weyn uga naxeen tallaabada uu qaaday Jenaraal Caare, waxaana ay soo tabiyeen in tani ay muujinayso in saraakiishii ugu waaweyneed uguna khibradda sareysa Somaliland inay kusoo biirta dagaalka. Jenaraalka ayaa waxaa lasoo wariyey in dagaalo dhowra uu ka qayb qaatay, waxaana cimrigiisa kala bar uu qeyb ka ahaa ciidanka militariga Somaliland. Jenaraalku waxaa lagu xusuustaa markii uu kasoo ruqaansaday saldhigyada waaweyn ee gobolka Togdheer, waxaana jenaraalku si toosa banaanka usoo dhigay inuu garab istaag weyn u muujinayo militariga Somaliland. Jenaraalka ayaa waxaa lasoo wariyey in si weyn saameyntiisa looga dareemayo gudaha gobolka Sool, gaar ahaan magaalada caasimadda waa gobolkaasi ee Laascaanood. Shacabka iyo bulshada qeybihiisa kala duwan ayaa si weyn u hadalhaya ciidamadan kumanaanka askariya ee uu hogaaminayo Jenaraal Caare, kuwaas oo iska xadiriya deegaanada bariga gobolka Sool. Xogo kala duwan oo soo baxaya ayaa taminaya in ciidamadii ugu badnaa oo huwanta ka mid ah inay soo faaruujiyeen saldhigyada iyo goobaha ay kaga sugnaayeen duleedka bari ee gobolka Sool, kadib markii ay heleen xogaha sheegaya in jenaraalku iyo ciidamadiisa ay kusoo food leeyihiin deegaanada dhaca bariga gobolkaasi. Sida weyn arrinta loogu xasuustay Jenaraal Caare ayaa waxay tahay in ninkani uu garanayo khibradda dagaal. Waxa uu adeegsanayaa kaartooyin kala duwan, waxaana uu qeyb ka lahaa dagaallo waaweyn oo ka dhacay deegaana dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa arrinta sida weyn jenaraalka uga caawinaysa in dagaaladani uu sii hirgeliyo, waxaana lasoo warinayaa in jenaraalku yahay nin khibradiisa dagaal ay aada u sareyso. Durba saraakiisha iyo xubnaha kala duwan ee huwanta ayaa lasoo wariyey inay bilaabeen in gebi ahaanba ay faaruujiyaan.
Saldhigyada iyo goobaha muhiimka ay ku leeyihiin duleedka gobolka Bari ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Goor dhoweyd saraakiisha huwanta ayaa laga soo wariyey inay sheegeen in generaalkani uu yahay mid ka mid ah saraakiisha kuwa ugu khibradda sareeya ee ku nool Geeska Afrika, iyaguna aysan haysanin jenaraal u dhigma. Waxay soo tabiyeen in Jenaraal Caare iyagu markii hore aysan ka warhaynin inuu ka qayb qaadanayo dagaalada lagula jiro huwanta, balse iminka ayay sheegeen inay u caddaatay in generaalku uu si toos ah ugu soo biiray dagaalka ciidanka Somaliland ay kula jiraan ciidamada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Saraakiishan ayaa si toos ah u sheegay in generaalku uu si weyn markaasi u garanayo godadka iyo aagaga kala duwan ee huwantu ay ku leedahay duleedka Laascaanood. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in generaalku uu si weyn u yaqaano kaartooyinka, qorshayaasha iyo sida loo dejinayo howlaha kala duwan ee militarigu ay sameynayaan. Dhinaca kale, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta qaaday tallaabadii ugu cuslayd kadib markii ay si weyn u meelmariyeen dastuurka furistiisa iyo qodobo kale oo dhowr ah. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay cod meelmarina ay siiyeen qodobka dastuurka furistiisa, iyadoo dhammaanba ay markaasi u codeeyeen. Waxaa lasoo warinayaa qodobkaasi oo ahaa kii mucaaradku ay si weyn uga caroodeen in ilaa iyo iminka ay si weyn uga careysan yihiin, iyadoo durbo magaalada Garowe ay ka soconayaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidanka mucaaradka ee kasoo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni. Baarlamaanka ayaa shaaca ka qaaday in xilligan wixii ka dambeeya qodobka dastuurka uu furan yahay, waxaana iminka ay shaaca ka qaadeen in haba yaraatee aan loo joojin doonin mucaaradka ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya ayaa qudheeda waxaa lasoo wariyey inay si weyn uga carootay tallaabadan uu gadaal ka riixayo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaasoo muddooyinkii u dambeeyay dagaallo adag uu kala dhexeeyey xubnaha mucaaradka ugu tunka weyn ee ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa waxa uu muuqdaa in uu ku guuleystay wejigiisa labaad ee qorshihii uu doonayay in uu muddo kororsi uu ku samaysto. Mucaaradka ayaa ilaa iminka waxay sameynayaan dhaqdhaqaaq ciidan, balse lagama hayo wax war ah oo ku aadan go'aankan culus oo ay qaateen xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland, kuwaas oo gebi ahaanba ku dhaqaaqay qodobkii la isku hayay muddooyinkii u dambeeyay, kaasoo dhaliyay inay iska horimaad uu ku dhex maro magaalada Garowe ciidanka taabacsan mucaaradka iyo kuwa ka amar qaata hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lama oga xaalku sida uu kusoo idlaan doono, tallaabooyinka ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka iyo sida markaasi uu kusoo dhammaan doono go'aankan culus ee uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kalena ay dhaqan geliyeen xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland.